U aaminta oo gurigaaga asiga kuugu gadi maxay tahay? Ani ninkayga Mursadaa dhan ma dilin, shaksiyaa iga dilay.
Waa garane. Waa garane, haye, ma nin.
Ninkaas culammada tawxiid oo ka mid ahay Sheekh Cabdiraxmaan Yalaxo waa la yidhaahdaa. Anaana damiintay, anaana mas-uul ka dhigtay. Ninkii ilmahayga jecel hoteel aan degnaay bil kiradiisa asaa dhiibaaye.
Waa garane.
Abaalaan ugu hayaa. Asiga lacagta uu ii soo aruuriyey oo Kambaala uu iiga soo aruuriyey, lacagaan u soo aruuriyey, gurigaan u gaday oo dhahay lacagta uu ii soo aruuriyaan ka rabaa ha i siiyo.
Waa garane. Ninkaan nin Murusade miya marka?
Ninka lacagta, ninka aniga aan aaminay oo gurigayga tawxiidda ninka ii gaday oo gurigayga ku saxiixan Mursado waa Sheekh Cabdiraxmaana la yidhaahdaa.
Aa, waa gartay Farxiyaay, isdeji. Aa, waa gartay, waa garanay, kaa waa garanay. Wiilkaana ma Murusada marka?
Mursada ma ahan, Habar Gidir waayo.
Habargidir haddee hoosha wareerta, haye.
Habar Gidir waayo, inuu ceer yahay aan u malaynaa. Hinjibaada wuxuu dhihi jiray Facebooka videogaaga waa ka saaraa haddaadan lacag i siinaynin.
Isbaaradii Uganda dhigta miya macnaha?
Maalin kasta $500 xaggeen ugu keenaa? Xoolo agoonaad cuntay, ka toobakeen, Ilaahay cafis weydiisa.
Imisa wiilka?
Ninkaan aa u jeeda kun iyo shan boqol oo doolar oo xoogayga qaatay.
Ukaadi qubiina, ukaadi, ha dhamaysatee, ukaadi walaalo. Fiiri marka Farxiyaay, muudka iigal, muudka iigal. Ah, Cabdicasiisow, Habargidir yaa ka tahay?
Magacayga Cabdicasiis Lamiira, walaal, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaqoo, Habargidir yaa ka tahay?
Habargidir ceeranka ahay.
Ceeraa tahay, waanu garanay. Gabadhaa maxaa halkaa Uganda isbaaro ugu dhiga jirtaa oo dhihi jirta xoolaha keen wixii la siiyey islaamka?
Horta waxaa fiican waxaa hadalkaad leedahay inaad ka fiirsatid.
Hortaadaaba laga dhowaya, maxaa ka fiirsanaya hortaada?
Maya dee, maya.
Sooma ayada maqlaan.
Maya dee, inaa adigii tiraahdo isbaaraha u dhigatay,
Maya, asagana dhegeyso doodiisa dadka asagana
Maya
inaa adigii
dhegeyso
wiilka,
dhahdid maahan, laakiin ayada ay dhihi kartaa,
doodiisa.
maya wiilka sheeka u socotay.
laakiin adiga ma dhihi kartid, adi xaq uma lihid.
Waa Cabdirasaaq ow sheekadii kuu socotay.
Ku soco, ka hadal, ka hadal hadalkaaga.
Haa, adi xaq uma lihid, eedaasaa kuu taalle.
Sheekadii kuu socotay noo bilow inaadeer, noo wad.
Ha, adi eedaas.
Sheekadaad bilowday hadaa'i noo wad.
Okay, eedaasaa lagugu soo eedeeyey, maxaa ka qabtaa ay dhihi kartaa, laakiin isbaaraa dhigatay ma dhihi kartid, waana ku qaldantaha taas. I'm sorry.
Gabadhii ku hor fadhisa, fiiriniyo, waxaa isqalajini gabadhaa ku hor fadhisay haddana adaa soo raadsada, waxaa markhaati ka nahay.
May, taa way dambeysaa, su-aashaasi way dambeysaa, doodiisa ka
Ukaada habar yar.
Su'aaluhu ha dambeeyaan, horta wiilka sheeku noo waday
weydiiy haba.
Waxaa markhaati ka nahay hadda ukaadiya, hadda waxaa daaqasaysiin muudkaa laiga galaaya, ukaadiya.
Maya, kuwaas way noo dambeynaya.
Ilaa hadda adaa gabadhaana waa waxbaa u qabanaa, adaa noola yimid, ma ogtahay? Gabadhana waa ku aqoonsato, waxbay kaa taban.
Waxaan war waxa war waxaan u qabanaa gabadhan kuma dhihin, beenaa iga sheegin.
Maxaa gabadha hadda kuu keena adiga? Maxaa ku soo raaciyey?
Gabadhan waxba, gabadha aad iigu soo eedeysay, wixii aan ogaan rabaa inaan sheego.
Ku soco, waa yahay, ku soco.
Gabadhan waxay sheegtay waxna waa ka run, waxna waa ka been.
Haye.
Aniga Farxiyo walaashay waaye, inaan ku been abuurto ma rabo, inaa iyada ugu been abuurtona waa xaaraan. Xoolo agoomeedna Ilaahay yaan ka magan galay haddeer iyo horeba, weligeena ma cuno xoolo islaameed. Nin xoolo haysto Ilaahay hanti siiyana waan ahay. Wax dad laga soo aruuriyey ilma Axmed Dowle la siiyey nin aan guriyeerta Ilaahay ka magan galay, laakiin waxa iyadu igu soo eedeysay ama waxa ay sheegayso waxay ka jiraan rabaa inaan ka sheegay iyo wixii aan ka jirin.
Ku soco.
Waa sax inuu Duurgal isoo wacay uu yidhi ilme Axmed Dowla meeshaa jooga, walaal gacaliye u tago caawi, adaa magaalada jooga. Waa qodob. Anugu Farxiyo markaa mana aqoon, weligeena ma arag.
Kow. Waa garane.
Masaajidka tawxiidan ka aan ugu tegay horteeda, sida sawirka hadda ayada TikTokeeda ku jira aad ka aragtaan, yaan maalintaas meeshaas kaga qaaday. Hoteelka ay leedahay waa la ii geeyeyna anaa geeyey, ayadoo lugaheeda kuma tegin, Sheekh Cabdiraxmaanna ma uusa geyn, anaa gacanteeda ku geeyey.
Waa garane.
Lacagta hoteelkaas laga bixinayana anaa jeebkii ka bixiyey.
Waa garane.
Cabdiraxmaanna, Sheekh Cabdiraxmaanna wuu joogaahe hoteelku deganaa.
Waa garane.
Maadaama Sheekh Cabdiraxmaan hoteelka uu deganaa, waan u wacay, waxaan ku yiri Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhan waa ilmi Axmed Dowle, anaa weliba u keeno baray, waatan waa beenta ima dhihi karto, way hor fadhisaa. Anaa baray Sheekh Cabdiraxmaan oo u keeno Sheekh Cabdiraxmaan oo ilmihiyaa meeshan joogay, maadaama meeshaa degantahay ka warqab. Maqaayadda cunto uga soo qaaday, waa u keena iyada ilmaheeda, waatan way joogtaa. TV in la geliyo oo loo wacay wariyana anaa u wacay, ayadu ii wacmaysa dheheen, anaa saxaafadda geliyey, wiilkaas nagu jooga Cabdinaasir aa la yidhi, anaa inta wacaan u keenana warniyahow ilmahan kaa la caawiyo, muuqaalka duub si dadka Soomaaliyeed ay u arkaan waxna loogu helo.
Waa garane.
TV-gana Markii warka la diro ama la geliyo, wuxuu wariyuhu ka saari kara maahana, waa wax habraac iyo maamul maroo looga saari karaa maahana, wax inta qofta uu iska saari kara ma ahan.
Waa garane.
Waa nidaam iyo shuruuc uu leeyahay. Haddii wax laga saarayana, aniga xilligaas qoraaladii aan iyada ku caawinayay oon dhahayay waxa loo aruuriyo, dadka ha soo kaalmeeyo, yaa meel kasta ku jira oo meel kasta laga helaa oo keyga ku jira oo meel walba ku jira, ma gareerti?
Waa garane.
Qofka muslimkaana laguma been abuurto. Waxaan ka shalaysanahay oon ka murugeysanahay oon ka xumahay inaan Farxiyo maalintaas Ilaahay dartiisaan ku caawinayo, laakiin maanta aniga aad ii haysato, ayadana wejiguma raba. Ilaahay hortiisa iyo Ilaahay raxmaanka ahayaan ajir uga rabaa carruurta agoonta aan ku caawiyey, ma garata?
Waa garane.
Ayaduna been abuurkaas ay ku been abuuranayso ama dadka kale amana ay igu been abuursan, Ilaahay subxaanahu watacaala ama aakhiru ka hele ama adduunku Ilaahay ku tusaa, ma garata?
Waa garane.
Xawaaladda ay ku leedahay kaali raacna, dee qof magaaladii ku cusub oo qariiba, qofkii dadkii hor keenay ee dadkii keenay hadday ku tiro warkaale meeshii ma aqaane tusa inta geeda soo tustay, micnaheedu ma ahan inaad lacag ka qaadatay. Haddaan anigu aan raba inaan iyada wax ka qaato, teleefonkeyga inta meesha ku qoro, lambarkeyga inta ku qoraan dhihi lahaa ku soo dira. Markii hore lambarkeygaa meesha ku jiro, ilaa hadda xawaaladii lagu soo diray rasiidaa yaalla meesha
Xawaalada imise jeeraa geyse? Xawaalada ma hal jeeraa geyse mise dhowr jeer? Okay, fek.
Wallaahi abbaay, haddaan ku yiraa intaasaan geeye, intaasaan geeye, haddaan ku yiraa waan dambaabay, ma xasuusto. Almost 5 years ka soo wareegatay. Waxaan anigu record garaynayana maahan inta maron geeyey, laakiin inaan xawaalo tusay horta xawaalada.
Ma hal xawaalada ahayd mise xawaalado dhowray ahayd?
Maya, maya, ana xawaalada Taaj aan tusay, taas waan xasuustaa, laakiin xawaaladaha kale ma xasuusto. Meelaha qaar Sheekh Cabdiraxmaana lacagta uga soo qaadayay ama inta waduu geynaya. Sheekh Cabdiraxmaan laftirkiisu wuu joogaa hadda, waan heli karaa. Lacagtii loo aruuriyena gabadha ay ku leedahay Amaala la yidhaha Harweyn, Amaal anaa la xiriiray, anaa aniga Amaal ayada ku soo xiray, aniga anaa ayada iyo Amaal anaa aniga isbaray. Way joogtaa Amaal. Haddii hadda inta joogto, waxaan ka codsan lahaa inay soo fuusho. Haddii aad adinku xiriirkeeda haydaanna, waad iisoo qaban kartaan. Amaal iyada anaa isbaro isku xiray. Weliba Amaal inta qoraaladeyda iyo muuqaalada aragtay iyo dib iila soo xiriirtay, jir Abuu gabadhaas arnaa inaan caawino hayadaan nahay. Sidii yaan maaragtay Amaali ayada isku baray oo iskula xiriiriyey. Amaal ay lacag soo dirtay, lacagtii Sheekh Cabdiraxmaan iyo ayada iyo xawaalada ka soo qaaday masaajidka Tawxiida markii gurigaa la gadaayey oo lagu wareejinayo joogay.
Waa gar.
Haddeer waxaan idinla wadaagi karaa haddii maaragta aad link halkaan aa idin soo dhigi karaa, oo markii guriga ay leedahay guriga waa tanaa, alaabtii waa tanaa, wixii waa tan, alaabta dukaanka la dhigan anaaba gaariga saaray oo u diray. Aniga waxaan hadda shay aan u qabta ayada waxaan inta ku soo koobi kara ma ahane, bil dhanaan ayada hawsheeda u dan la'aa, ma garatay?
Waa garane.
Oona wax kala qabsan.
Waa garane.
Sida kalena haddaan isu kiin baro, aniga Cabdirasaaq Cali Hiiraana la yiraa, ninkii ruwaayadaha jiri jiray oo Cali Hiiraana wiilkiisaan ahay. Nin yacni dadka Soomaaliyeed wada garanayaan oo wanaagay ku barteen aan ahay. Aan nin dhallinyarahaan ahay oo shaqaysta, alxamdulilah, xoolo siiyey, hanti haysta. Qofaan anugu maaragtay aan wax yar ka damaaciyana, anugu in ayada wax siiya maahane, anu ayada waxba kama rabin, ma garat?
Waa garane.
Farxiya hadda waxaan arkay muuqaal ay Kenya leedahay hala caawiyo, haliga soo yeelo, haliga soo dhaco, haliga boodo, waxa lee aruuriyo. Anigu ilma Axmed Dowle maalintan ka tagayay guri waa deganaayeen laba qol iyo fadhi, dukaan camiran oo xaafadda Nakfaali ku yaalla aan uga tegey maalintii iigu dambeysay.
Oo Nairobi ahaa mise ke maxaa ka hadlaysaa?
Maya. Kambala, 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 xerada Nakfaali.
Kambala. Waa garan. Waa garane.
Dukaan camiran oo lacagtii aniga berigaas aan u aruurinay oo dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo gabadha Amaal ay sheegaysa ay ku jirto loogu soo aruuriyey, oo guri fadhi leh, wax weliba gurigaas qayb ayuu ka halaysnaa, lacagtaas qayb ka mid ah lagu dayactiray, boosanaarka loo dhisay, wax walbaa loo sameeyey. Guri dukaan camiran oo wax walba yaalaan oo raashin nooc kasta lagu gado oo shoobin lagu gado, dhar lagu gado. Halkaan oo liinkayga hadda aan idiin soo dhigi karaa, dibna waan idiin soo wadaagi karaa.
Waa garan.
Yaan uga tegey maalintan ka tegaya ilma Axmed Dowle.
Waa garane. Wixii caawa marka hadda.
Ayadaa la weydiinaa.
Waxaa hal su'aal ku weydiinaya: markii ayada Kambale imaanaysa, adiga yaa ku yiri iyo caawi oo yaa kuu soo dirsada oo aqoon hore maa u leed, ma qofaa kugu soo xiray?
Aniga iika aan ka baxo on
Sidee isku aragteen, seena uu geysay hoteelka?
Maya, aniga ayada aqoon uma lahayn, ayaduna ha ayaduna aqoon ima lahayn, aniguna aqoon uma lahayn, ma garatay?
Haniyaa soo saaraya boos banaaya. Waa garana.
Ma fahmaysaa?
Waa garana.
Duurgal waa nin odaya mas'uula. Wasiirka wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Cabdullaahi Yusuf Axmed uu ahaa. Waa nin odaya oo maaragtay dee mas'uul ah oo almost 50meeye, 60meeyadii, 70ka hadda u sii socdo, nin odaya waaye. Daahir Cali Sow xitaa wuu yaqaanaa Duurgal, nina qarsoon ma ahan, ma garatay?
Waa garana.
Anigu waxaan walaasha Farxiyo ugula dardaarmi lahaa: walaalo Farxiyo, wixii Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed kaaga qoray oo Ilaahay ku siiyo waad quudanaysaa, wixii calaf u leedahana dadka way ka helaysaa. Walaal gacal iyo soor si xun ha ku raadinin. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ee ku caawinayan ha ku been abuuran. Haddaadan maaragtay aadan waa mahadsan tahay aadan dhehaynin, at least erey xun ha dhihin. Walaal gacaliso, aniga maalintii iigu kaa dambeyson kaa tegay waad ogeed.
Walaal, intaa waanada gelin, waanada intaadan gelin, fiiri fiiri intaa may may walaal, xumaaniisuma maaha, adaaba eedayn kuu taallaa.
Xumaan kaagama aana tegin, xumaan kaagama aana tegin, wanaagaana kugu ogaa.
Eedaynta kugu eedaysa horta bal intaad waanada gelin eedaynta, ilaa adiga hadda inaad baad warsatay 500 maalin walba keenaa dhahday aa maxay ahayd toole meesha kuu taallo, ma fahantay? Marka arrinkaasay horta ka garbax, bal ma runaa hadalkaas mase waa been?
Walaal
Ilaa markhaatiyaalay wadataaye.
Farxiyaa siinaynaa meega ah ile asaga wuu hadla, ma ogtahay?
Maya maya, inaan kuu sheegay inaan maya inaan kuu sheegay inaan kuu sheegay inaan kuu sheegaan filaa.
Ha, waanada waanada intaan la gaarin horta waxaa ka fiican.
Waxaan ku yidhi inaa ayada wax siiye maahane, inaa ayada wax siiye maahane, maya, inaa ayada wax siiye maahane walaal.
Cabdirasaaqow, adiga waa dhammaysata, ma ogtahay? Cabdirasaaq waa noo sheegta taadiye. Cabdirasaaq, mii maqashaa? Ha, Cabdirasaaq, adi muudka noo gal, gabadhaa warsanaynaay. Farxiyoy, Cabdirasaaq waa maqasheen, maxaa warkiisa ka run ah?
Haye.
Bal muudka gal bal.
Adigu koolka soo gala dad qalad. Qof WhatsAppka aad iska dhig.
Maya, Farxiyo waay, Farxiyo WhatsAppka aad, ana cidi igama soo wici karto. Farxiyo inay saarneed waa aragtay mise adoo dhulka joogtidee ku dhaada wiilkaasaa kiis ku haystaa, saas mee dhaade? Waxay fahamsiiya ahay.
May dhihin, ma ay dhihin. Isagaa waxuu u soo koray dadka ha ku jisaarin, wax ku kufsada male inuu dhaho.
Ha. Haa. Aa, Farxiyo meeda? Farxiyo
Ha, waa raadinuu hayaa.
Kiinqanina waa u baahanaa markaa camal yaa.
Marka walaalaha waa islaama dee, falayda rabaa inaan raaco wixii maaragta u baahan tihiin faahfaahin insha Allah. Daahir Cali Sow iyo
Niyo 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 niyo, mid ma kuu sheegaa? Saddex siyaabadood. Kow, lacagta haddaada qaadanin waa inaad ka dhaarataa oo kitaab jaamaca ka martaa inaad ilmahaas agoontaada $1,500 ka qaadanin. Labo, haddaa ka qaadatay ee dhacday.
Aniga Daahir Cali Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow aan la hadlaya, Daahir Cali Sow keena.
Dhegeysa, Daar Cali soo meeshaan ma joogee.
Attention uu raadinayaa.
Dhegeyso, haddaa ka qaadatana carruurtaas agoonta lacagtooda inaa u celisid. Saddex, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, dumarka lagama daba ordo, kastuumooyinkoodii, gorgoradahoodii meesha koraan lama qabsadee. Dhaqan Habar Gidirna ma ahanay, ka fogow gabadhaas niyow. Runtaa la isku sheegaa moogta, nin Habar Gidira gabar ma burbursado. Shalay haddaa caawiso waa caawisay, 5 year ago waa ka soo wareegtay.
War qofaan war qof Qofaan bursado meesha ma joogtay, iyadaa gabadhan soo sheegtay oo tiri ninkaas wax iga qaatay.
Gabadhaas nolosheedii iyo afaaraheedii iyo meesha kortay iskaaga fogow niyow.
Yaa like gabadhan si xun yeysa waxba ku raadin, dadkan yeysa ku been abuurin.
Abaaye,
Habare weyne
Waa islaama.
ukaadi
weyne way imaatay.
Laa, runta layskuma naco moogta.
soy soy